Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xigashada wargeysyada oo toddobaadkiiba hal mar haniiga soo tabino xarunta dhexe ee TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana alaaba, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qormooyinka ay daabacaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa daafaha caalamka. Barnaamijkana alaaba waxaa nila socotiisa anigoo ah Khayriye Mawlid Caraale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena xigashada wargeysyada ee toddobaadkan qormooyinkaanu kusoo qaadanay waxaa ka mid a layaab daraasad sameyneysa in qosolka qofka lagu ogaan karo xanuunka sirqada ee uu keeno gabowgu. Cajiib! Qormadani aadkii aadka u layaabka badan leh ee cajiibka badan leh waxaa ka faalloonaya oo daabacay wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Cilmi baadhis caafimaad oo dhowaan lagu sameeyey dunida ayaa daha ka rogtay habka ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo xanuunka Soomaalidu u taqaano sirqada. Cilmi baadhis caafimaad oo dhowaan lagu sameeyey dunida ayaa daha ka rogtay habka ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo xanuunka Soomaalidu u taqaano sirqada ee marka ay dadku gaboobaan kusoo baxa. Baadhitaankani oo ilaa 60 qof oo gaboobay lagu sameeyey oo lagu ogaaday dadka xanuunka ku dhaca sirqada inuu keeno marka ay gaboobaan, islamarkaana uu xojin kari waayo qosolka. Xanuunkani marka uu dadka ku dhaco, astaamaha yeeshaan iyo waxyaabaha kusoo baxa ayaa dhammaantood dadkii la mariyey natiijadani isku wada mid kasoo baxday. Warbixin lagu daabacay wargeysyada arrimaha caafimaadka ka warama ee dunida ayaa lagu cadeeyey in dadku marka ay kolba gaboobaan uu kusii bato xanuunka sirqadu, waxayna caadiyan dadkaasi marka ay waaweynaadaan aaminaan inaanay runtii qosli karin iyagoo dhoola cadeeya, waxayna jecel yihiin sheekooyinka majaajilada. Waxayna taasi macnaheedu noqonaysaa markasta uu qofku sii weynaado oo uu gaboobo inaanu jeclaysan waxyaabaha madadaalada, waxaana uu taa bedelkeeda xiiseeyaa ka sheekayntooda iyo inuu isagu laftiisu noqdo qof dadka ka qosliya. Daraasadani oo ay sameeyeen kuliyadda caafimaadka maskaxda ee jaamacadda London University ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa baadhitaankani lagu sameeyey 60-ka qof ee da-doodu udhaxayso ilaa 70 ama ay dhaaftay. Dhammaantood ay mareen baadhitaan sida imtixaanka oo kale ah, kaasi oo lagu eegayo xaaladooda duruufaha aadmiga iyo weliba saameynta ay ku yeeshaan dareenkooda, sida qosolka, naxdinta iyo xaaladaha la xidhiidha. Qof kasta oo ka mid ah 60-kan qof ee la mariyey imtixaankani waxaa markii baadhitaankuu dhammaaday laga soo saaray natiijo isku wada mid noqotay, taasi oo lagu cadeeyey in dadka gabooba ee sirqadu ku dhacdo uu ka guuro dareenka qosolka iyo madadaalada.
Daawadayaal, qormadaasi aadka aadka u xiisaha badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ee barnaamijkeena xogashada wargeysada ee toddobaadkan iyadna waxaa ka mid ah dhakhtar 20 sannadood la waayey oo geerina lagu qoray oo kayn dhexdeed laga helay isagoo duurgareen noqday. Cajiib! Qormadani aadkii aadka ula yaabka badan le waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Kaymo ku yaala dalka Talyaaniga ayaa laga helay nin dhakhtarnimo ku takhasusay oo u dhashay dalka Talyaaniga, kaasi oo la waayay muddo 20 sannadood laga joogo, si buuxdana loogu qoray liiska dadka dhintay ee laga quustay. Ninkan oo lagu magacaabo Carlos Sandenji waxaa mar qura raq iyo ruux la waayay meel uu maray sanadkii 1995-kii, waqtigaas oo uu dhammaystay waxbarashadii jaamacadeed oo uu ka daraasadeynayay cilmiga dhakhtarnimada. Waqtiga la waayay ayaa sida la sheegay waxa uu Carlos ahaan jiray 26 sannadood, laakiin maalin keliya ayaa raq iyo ruux meel uu maray la waayey. Waalidka dhalay ayaa deg deg ugu wargeliyey booliska iyo laamaha kala duwan ee samatabixinta muwaadiniinta. Baadhitaan dheer oo sannado qaatay kadib waxaa ninkaasi lagu qoray dadka la waayey ee liiska dhimashada lagu daray, si buuxdana waxa uga quustay waalidkii dhalay iyo eheladiisii. War dambe oo la xidhiidha noloshiisa iyo in dib loogu heli doono la hayeyna ma jirin. Hase yeeshee toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Salaasadii, ayaa laba nin oo ka mid ahaa dadka tamashlaynta kaymaha iyo safarada miyiga jecel ee dalka Talyaanigu ay si lama filaana ugu heleen ninkan oo duurgaleen noqday. Labada nin ee helay ninkan oo lagoodu ka mid ahaa dadkii wax ka ogaa wararka ninkan, ayna isku deegaan Ahaayeen ayaa ninkan ku arkay kaymaha kala laamaha lamagalaanka ee Tuskeyn ee dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ku noolaa isaga oo duurgaleen noqday. Si deg deg ah ayay u wargeliyeen ciidamada booliska oo ay kula inhadleen taleefonadoodii gacanta, waxaana halkaasi laga soo qaaday ninkan, kaasi oo warbaahinta u sheegay inuu nolosha magaalooyinka iyo xadaaradda casriga ah ee wakhtigan dunida ku jirto uu nacay, si iskii ahna uu uga haajiray. Waxa kale oo uu sheegay in aanu waxba kala socon waxyaabo badan oo dunida ka soo kordhay, waxdan ahna aanu ka lahayn, wax dan ahna aanu ka lahayn oo aanu doonayn in looga sheekeeyo. Sida uu sheegay, waxa uu nacay nolosha casriga ah, waxaana uu sheegay warbaahinta inuu ka diiqadoonayo magaalada iyo nolosheeda.
Cajiib! Bili-aadanku waa afar shaqsiyadood. Iska baadh adigu, dabadeedna ogow dabeecadaada. Cajiib! Qormadani aadkii aadka la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Marar badan ayay dhibaato inaga qabsataa fahamka iyo garashada dabeecadda qofka aynu la macaamilayno. Xeeldheerayaasha cilmiga bulshada iyo nafsigu waxa ay siyaabo kala duwan baadhisto cilmiya ugu sameeyeen sidii ay u xadidi lahaayeen noocyada dabeecadda iyo shakhsiyaadka qof kasta iyo tiradooda. Shuruuc cilmibaadhiseed aad u ballaadhan oo ay tijaabadiisa ka qayb galeen 2.5 milyan qof ayaa kusoo dhammaaday in tirada shaqsiyada aadamuhu yeelan kara ay tahay afar nooc oo ka mid ah ay leeyihiin maadaama calaamado iyo habdhaqamo u gaar ah oo aanay kuwo kale la wadaagin. Shaqsiyaadkaas cilmibaadhistu ogaatay oo aynu kusoo koobnay waxa ay yihiin waa shaqsiyaad ay u badan yihiin ama dabiiciga ah ama dabiiciga oo ah in farxad, murugo, cadho iyo deganaasho, rajo iyo quus, cabsi iyo ku dhiiranaasho uu hadba nooco qofku yeesho. Dadka shakhsiyaadkani ahi waa dad furfuran, laakiin haddana ma aha dad aad u furfuran oo ay cid kasta isgeli karaan.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Qormooyinkeena xiga ee barnaamijkeena xigashada wargeysada ee toddobaadka: kulamada Farmaajo, Abiye iyo Afwerki oo meesha ka saaray doorkii Madaxweyne Geela uu ku lahaa geeska iyo saameynta ay ku yeelan karto Somaliland. Qormadani aadkii aadka la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la filaya inay Arbacada beri isugu yimaadaan kulan gaar ah oo la filayo inay cunaqabataynta dhinaca hubka kaga khafiifiyaan Soomaaliya, sidoo kale cunaqabataynta saaran dalka Eritrea kaga qaadaan. Qaraarkani ay soo diyaariyeen dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah Qatar iyo kuwo kale oo Afrikaan ah ayaa waxay kaga dalbanayaan Golaha Ammaanka in Soomaaliya loo ogolaado inay la soo degto hubka noocyadiisa kala duwan si ay u dhisato ciidan milatari oo awood leh. Qaraarkani oo Geeska Afrika arkay ayaa waxaa ku jira noocyo kala duwan oo ah hubka noocyadiisa oo ay dowlada Soomaaliya dunida kasoo iibsan doonto haddii ay golaha ammaanku ansixiyaan qaraarkan Arbacada la filayo in laysugu yimaado. Qaraarkani ayaa haddii la ansixiyo wuxuu dowladda Madaxweyne Farmaajo siinaya awood ah inay awood u hesho hub iyo qalab ciidan oo kala duwan, waxaana la filayaa inay ku caawiyaan dowladaha la saaxiibka ah oo ay hadda dabar ku tahay cunaqabataynta hubka saaran. Waxaase jira dalal kale oo kasoo horjeeda in la khafiifiyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, iyagoo aaminsan inaanay weli dalka Soomaaliya ka jirin dowlad mas-uul ah oo lagu aamini karo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaanay diblomaasiyiin badani aaminsan yihiin in hubkaasi uu si fudud gacanta u geli karo kooxaha la dagaalama Soomaaliya. Geesta kale, dowlada Somaliland ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadal qaraarkani la horgeynayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo haddii la ansixiyo saameyn guud ku yeelan karta ammaanka guud ee qaranka Somaliland. Xukuumadihii hore ee dalka soo maray ayaa dhowr goor laysku dayay in Soomaaliya laga khafiifiyo cunaqabataynta hubka ee saaran, waxaana dunida u direen dhambaalo kala duwan oo ay kaga dalbanayaan inaan lagu degdegin cunaqabataynta hubka in laga qaado dowlada Soomaaliya, maadaama oo hubkaasi waxyeelo u geysan karo ammaanka guud ee Somaliland. Xukuumadda maanta ayaa la gudboon inay qaado olole diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso qaranka, maadaama oo Hub ay soo iibsato ama lagu caawiyo dowladda Soomaaliya ay waxyeelo u geysan karto ammaanka. Dowladda Somaliland ayaa u muuqatay inaanay laba socon, waxayna dad badan oo diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamka aqoon durugsan u lihi ay aaminsan yihiin inuu gaabsi ka muuqdo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, xilli ay gobolka iyo caalamka ka socdaan isbedelo maalin maalin usoo kordhaya.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka la yaabka badan leh ee xisaab badan leh intaaynu kaga soo noqono, qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: cuntada habeenkii waqtiyada dambe la cuno oo laga digay. Sidee ayaa looga digay ayaan is odhan karnaa? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh ee la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska, wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Daraasad ay sameeyeen khubaro caafimaad oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa natiijadoodii looga digay cuntada habeenkii xiliyada dambe la cuno laguna seexdo. Waxayna khubaradani caafimaad in muddo ah wadeen daraasadan oo ay khubaradaasi sameeyeen cuntadaasi ku keento wadnaha iyo caafimaadka guud ahaanba. Khubaradani oo ka socotay ururka American Heart Association ayaa sheegtay in cuntadaasi la cuno habeenkii xiliyada dambe ay dhibaato ku keento caafimaadka qofka, gaar ahaan wadnaha, beerka iyo macaanka ku dhaca qofka. Warbixinta daraasadan oo ay ku daabaceen shabakad Live Science oo uu qormadan kasoo xigtay wargeyska Dawan ayay khubaradani ku sheegeen in cuntadaasi ay sidoo kalena keento qofka oo si xad dhaafa u naaxa iyo dhiiggiisa oo habaan caadi ahayn u socda. Intii ay daraasadani socotay, waxay khubaradani baadhitaana ku sameeyeen dad gaadhaya ilaa 12.7 kun oo qof, kuwaasi oo kasoo kala jeeday Latin America, waxaayna dadkan da-doodu ahayd 18 jir ilaa 76 jir. Waxa ayna saynisyahanadani caafimaadku sheegeen in ay ogaadeen in dadka cuntadani cuno wixii ka dambeeya 6da habeenimo ay dhiigoodu ka bato sonkorta jidhkooda ku jirta, sidoo kalena uu jidhkoodu soo daayo insuliin badan, islamarkaana uu kor kaco cadaadiskooda dhiiga. Ay kala duwan yihiin dadka cuntada cuna ka hor 6da habeenimo. Waxayna intaasi ku dareen in dadka cuntada cuna xiliyada dambe habeenkii ay khatar ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunada macaanka 19%, sidoo kalena uu ku dhici karo dhiigkar 23% marka loo eego dadka xiliyada hore cuna cuntada. Nuur Makram oo ah khabiir caafimaad, sidoo kalena dhakhtar ah, ayaa sheegay in ay keento cuntada xilliga dambe la cuno khalkhal biology ahaaneed oo qofka ku dhaca, kaasi oo dhibaato ku keena jidhka qofka iyo habka shaqo ee gudaha jidhkiisu ka socda. Sidoo kalena khuburo kala duwan ayaa hore ay uga digeen cuntada la cuno inta aan la tegin sariirta ee aan la seexanin ka hor, iyada oo sheegtay in ay culays saa'id ah ku keento, sidoo kalena xanuuno kala duwan oo khatar ahi ay ku dhici karaan qofka, gaar ahaan kansarka oo si fudud ugu dhici kara qofka.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee la yaabka badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormooyinka xiga ee gacantayda ku jira ayaa iyakuna waxay u dhigan yihiin sidan: halku-dhigga ah waqtiga cabsida iyo maskaxda aadmiga. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh waxaa mar kale ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Daraasad cusub oo ay soo bandhigeen culimmada jidhka aadamaha ay caddeeyeen qofka bini'aadamka ahi markay cabsi ama baqdini ku dhacdo in jidhkiisu uu soo daayo dheecaano gaar ah, waxaana caddeeyeen in qofkaasi shinnida iyo eydu ay weerar ku soo qaadaan. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in eyda iyo shinniduba ay awood u leeyihiin inay uriyaan dheecaanka, taasi oo sababtay inay weerar kusoo qaadaan qofkaasi. Waxaana hore loo caddeeyey in jidhka qofka uu soo daayo dheecaano kuwaas in jidhka qofku uu soo daayo dheecaano. Waxaana hore loo cadeeyey in jidhka qofku uu soo daayo dheecaano wax yar ka hor inta aanay naftu ka bixin, taasi oo uriyaan xayawaanka soo uriya meydka sida bisadaha iyo quraanjada. Deegaanka Bingale ee dalka Indunuusiya ayaa ah mid dadka badankiisu aanay dhagaha waxba ka maqal oo dhaga culus. Bulshada ayaa sheegtay in tilmaamaha gacanta ee dhagoolayaasha barashada luqada gacantu ee tuuladani ay ka noqotay mid daruuri ah oo aanay ka maarmi karin si ay iskugu fahmaan dadka kale. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadka deegaankaasi ay ka maqan tahay dareenka dhegaha ee loo yaqaano BDF amaba NBA 3 oo ah kan qaabilsan maqalka.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad qormadaasi aad iyo aad uga wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: cajiib cadaadiska dumarka iyo dunida casriga. Qormadani aadkii aadka u layaabka badan ee xiisaha badan leh waxaa ka faalloonaya Mar kale wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa iyadna wuxuu ku bilaabayaa sidan.
Xarunta naadiga Moolfidis oo ku yaala Stockholm ee dalka Ingiriiska, kana mid ah xarumaha ugu waaweyn ee golofta lagu ciyaaro, ayaa mamnuuc ka ah in dumarku kasoo galaan daawashada ciyaarta kama dambaysta ah. Waxa kale oo jira macbad ku yaala dalka Jabaan oo lagu magacaabo Macbadka Buurta Sharafta Leh, oo ah goob ay degan yihiin baadariyiinta Masiixiyiinta ah. Waxaa kale oo jira macbad ku yaala dalka Jabaan oo lagu magacaabo Macbadka Buurta Sharafta Leh, oo ay goob ay degan yihiin baadariyiinta Masiixiyiinta, ayaa isna aan loo ogolayn inay haba yaraatee wax dumar ahi soo galaan una soo dhowaadaan. Waxa kale oo aan la ogolayn in ay soo galaan dhammaan xayawaanada dhadiga ah. Dalka Hindiyana macbadkan ku yaala gobolka Kerala ayay mamnuuc ka yihiin in ay soo galaan dumarka da-doodu u dhaxayso 10 ilaa 50 sannadood. Sidaasi ayaa weli dunida goobo badan dumarka looga xaqirayaa oo loo yasayaa, iyadoo warbaahintu cod dheer ku tabinaysa xoriyadda dumarka.
Daawadayaal, qormadaasi waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Warbixinta xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: Cajiib, shirkad diyaaradeed oo duuliyayaasheeda ka ilaalinaysa khamriga. Cajiib, sidee ayay uga ilaalin kartaa ayaan is odhan karnaa. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan leh waxaa mar kale ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Japan Airlines ayaa la filayaa inay soo bandhigayaan nidaam sii adkeynaya xeerka shaqaalaheeda kadib ayaa la xidhay kadib markii lagu sameeyey baadhitaan muujinaya inuu maankiisu aad u doorsamay uuna ka xadgudbay xeerka u yaala isticmaalka maandooriyaasha ee duuliyaasha. Nidaamka cusub ee ay shirkadoodu la imaanayso ayaa sidoo kale kusoo aaday xili duulimaadyo badan oo ay lahayd Japan Airlines loo baajiyey duuliyaasha sakhraansan awgood. Sharciga dalka Jabaan ayaa xadidaad u sameynayn heerka isticmaalka maandooriyayaasha ee duuliyaasha, taasi oo bedelkeegu maamulka diyaaradda ay u taalay in ay xeerkooda qaraar ka gaadho inay xeerar gaara u sameeyaan shaqaalahooda. Ninka diyaaradda waday ayaa inta aan la xidhin ka hor 189 mg oo khamri ah, iyagoo wadanka Ingiriiskana duuliyayaasha diyaarada loo ogolyahay inay cabaan waxaan ka badnayn 20 mg. Bayaan ay soo saartay shirkadda Japan Airlines ayaa lagu yiri: shirkadu waxay xadgudubkan u qaadatay mid si dhab ah wax looga qabanayo, maadaama nabadgelyada macaamiisheeda ay tahay mid. Shirkadda waxay xadgudubkan u qaadatay mid si dhab ah wax looga qaban karo, maadaama nabadgelyada macaamiisheeda ay tahay mid mudnaan gooni ah leh, waxaana raaligelin buuxda siiyeen cid walba oo saameyn ay ku yeelatay ficilada shaqaalaheedana tan iyo bishii Agosto ee sanadkii 2017-kii 19-kiisii oo ku saabsanay duuliyaasha maandooriyaasha xaddhaaf ah isticmaalay ayaa laga soo tabiyey shirkadda Japan Airlines oo keliya. Shirkadda ayaa ilaa hadda aan ku guulaysan in ay xal u hesho dhibaatadaas oo soo jiitamaysay, sida uu sheegay afhayeenka u hadla maamulka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in shuruucda cusub ay ugu horeynba uga sii dhaqangaleen garoonka Heathrow ee dalka Ingiriiska iyo garoomada maxaliga ah ee gudaha dalka Jabaan. 19-kii bisha Noofembar. Bishan ee Noofembar ayaa la filayaa inay si buuxda looga dhawaaqo loona dhaqan geliyo shuruucahaasi.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: Dalka Hindiya oo haweenka u adeegsanaya kaxaynta diyaaradaha dagaalka noocyadooda ugu dambeeya. Cajiib. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Dowladda wadanka Hindiya ayaa go-aankama dambeyn ah ku qaadatay in haweenka dalkaasi ka qaybgeli karaan, iyaga oo toddobaadkan lagu dhawaaqay inay haweenku laga bilaabo 2019 ay ka mid noqon karaan duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, sida miiga casriga ah iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka. Sidaa waxaa lagu sheegay qaraar rasmi ah oo toddobaadkan kasoo baxay madaxtooyada looga arrimiyo wadankaasi, iyagoo si wadajir ah ugu dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Hindiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyaga oo ujeedada go-aankan ku macneeyey dhiirigelin iyo awoodeyn loo sameynayo dadaalka haweenka dalka Hindiya oo aan gebi ahaanba hore uga qayb qaadan jirin arrimaha ciidamada iyo howlgallada milatariga.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen ood la wada dhacdeen. Daawadayaal, qormadani waxay gun iyo gebagabo u ahayd barnaamijkeena Xagashada Wargeysada oo toddobaadkan niga soo tabinaynay TV-ga caalamiga Ariel TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa igala qeyb qaadatay waa kamaradii Maasim. Maanta iyo intii igala qeyb qaadatay soo tabinta barnaamijka waxaan inagaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.